Madaxweynaha Koonfurta Suudaan Salva Kiir oo kulan muddo dheer qaatay la yeeshay madaxweynaha dalkan Uganda Yoweri Museveni. Madaxweynayaasha ayaa la sheegay inay ka wada hadleen ka qayb qaadashada horumarinta labada dal. Kulankan ayaa imanaya kadib iyadoo cadaadis la saaray dowladda Uganda inay ciidamadeeda kala baxdo wadanka Koonfur Suudaan. Dowladda Uganda ayay ka joogaan Koonfurta Suudaan in ka badan 4000 oo askari, kuwaasoo la geeyey kadib dagaalo sokeeye oo ka qarxay wadanka Koonfur Suudaan sanadii aynu kasoo gudubnay 2013-ka. Warkan ayaa boggiisa hore lagu daabacay jaraa'idka kasoo baxa magaaladan Kambaale ee New Vision. Warar laga helayo ilo ku dhowdhow madaxtooyada ayaa sheegayay inuu madaxweyne Salva Kiir kala hadlay madaxweynaha dalka Uganda arrimo badan oo ku saabsan danaha labada dal. Dowladda Uganda ayaa hore u sheegtay inay ciidamadeeda kala bixi doonto kadib markii Midowga Afrika uu diyaariyo ciidamo kala wareega meelihii ay gacanta ku hayeen ciidamada Uganda. Ma aha Koonfurta Suudaan oo keliya meelaha ay ka howlgalaan ciidamada Uganda. Dalalka ay ka howlgalaan waxaa ka mid a dalka Soomaaliya, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo iyo weliba meelo kaloo badan. Igla Saalax Cali, Kalsan TV, Kampala.